Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idihayna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta tababaro u soo xoreeya kumanaan askari oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga. Dowladda federaalka oo sheegtay in horjoogyaal ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay gobolka Hiiraan. Mareykanka oo soo magacaabay ku-xigeenka madaxa safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay hooyo umulah oo isku daldashay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Kumanaan qof oo ku barakacay gudaha Soomaaliya kadib abaaro daba dheeraaday oo ka jira Soomaaliya. Puntland oo heegan sare gelisay ciidamadeeda ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo cambaaraysay duqeymaha Israa'iil ee Lubnaan, iyo Qatar oo beenisay inay qabatay saddex duuliye oo Iiraaniyiin ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu tababar u soo xiro askar ka mid noqonaya militariga Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka. Tababarkan ayaa ciidanka waxaa loogu soo xiri doonaa xero ciidan oo ku taala deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadan tababar xooggan ugu socday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Xananbuure. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankan kala hadli doona dagaalka ka dhanka argagixisada, iyadoona la filayo in si toos ah loo gudagalo dagaalka xilligan lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan guluf dagaal oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud ama guud ahaan deegaanada Galmudug, iyadoona la filayo in howlgalkan uu noqdo mid la doonayo in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga saaro meelaha xilligan ay kaga dhowmaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu sheegay in waqti dhow uu bilaaban doono howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada. Isagoo la hadlayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in la ciribtiro kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah dalka.
Waqti dhow kadib waxaa bilaaban doona dabcan howlgalladii waaweynaa. Waxaa la rabaa kaalintiin inaad ka qaadataan, u tallaabsataan oo aa u tagtaan. Waxaa la rabaa howlgalladaas inaad u diyaar garowdaan qaybta 21aad. Subax wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsanahay dabcan maanta, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor istaago, in aad noqotaan ururka taliska qaybta wax ciyaarciyaari maaha. Inaad noqotaan kadibna inaad sii ahaataan wax ciyaarciyaari maaha. Waa mas-uuliyad culus waaye. Waxaana ku faraxsanahay mar kasto inayna soo gaarayso ammaantiina iyo dadaalkiina iyo inaad ka soo baxdeen oo aa magacii qaybta aa qaadeen, meel kastana aad taagan tihiin adinkoo wakiil ka ah ama adinkoo matalaya qaybta 21aad. Fursad xaaladeeda wadata waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkaga mahadceliyo dadaalkiina iyo waajibaadka ee aad soo gudanayseen iyo diyaarsanaantiina aad u diyaarsan tihiin gudashada waajibaadka qaran. Qaybta 21aad qaybaha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jirtaa. Sidoo kale waa qaybta xaqiiqada marka laga hadlo qaybaha ugu dadaalka badan waay. Qaybaha kale maalmahan looma diraynin area ka baxsan aag mas-uuliyadeedkooda looma diraynin, laakiin qaybtan waa qaybta u taagan aag mas-uuliyadeedka ka sokow inay intay xuduuddeeda ka tallaabdo ay aag mas-uuliyadeedka qaybaha kale ee gacan siiso. Taasna wuxuu macnaheeda yahay in waajibaadka qaybta ama waajibaad gudashadeeda intii la rabay iyo ka badanba inuu yahay.
Markana ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay howlgal culus oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday guri ay ku sugnaayeen horjoogyaal ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka oo dhacay 12-kii Agosto 2026-ka lagu dilay saddex hogaamiye oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, halka dhaawac culus lagu gaarsiiyey hogaamiye sare oo lagu magacaabo Mustafa Caato, kaas oo NISA ay sheegtay inuu ahaa madaxa guud ee waxay Al-Shabaab ugu yeeraan jabhadaha gobolka Hiiraan.
NISA ayaa sheegtay in Mustafa Caato uu dhaawac halis ah uu ka soo gaaray howlgalka, waxaana markii dambe loo qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo loo gudbiyey degmada Ceelbuur si halkaas loogu daaweeyo. Taliska ayaa tilmaamay in Mustafa Caato uu muddo dheer uu ku lug lahaa qorsheynta isku dubridka weerarada Al-Shabaab, islamarkaana uu horey u maamulay qaybta qaraxyada iyo kuwa ismidaamiyaasha. Sidoo kale NISA waxay magacyada saddexda horjoogay ee lagu dilay howlgalka ku sheegtay Cabdixaafid oo ka tirsanaa qaybta qaraxyada, Daalibaan oo ka tirsanaa qaybta gurmadka gobolka Hiiraan iyo Cumar Xuseen oo hogaamiye u ahaa qayb ka mid ah oo Al-Shabaab ay ugu yeeraan jabhadaha. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu dhaawacay laba hogaamiye oo kale oo lagu kala magacaabo Maxamed Eney iyo Salaad Buur, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka NISA. NISA ayaa sheegtay in Mustafa Caato uu muddo ka mid ahaa bartilmaameedyada mudnaanta sare u lahaa hay'adaha amniga, iyadoo lagu eedeeyey inuu door muhiima ku lahaa abaabulka iyo dagaalada ay maleeshiyada Al-Shabaab ee ka wadaan gobolka Hiiraan. NISA ma soo bandhigay sawirada xubnaha ay sheegtay in lagu dilay howlgallada ka dhacay gobolka Hiiraan. Markana dowladda Maraykanka ayaa Ruud Aniklitis waxay uu magacaawday ku-xigeenka madaxa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo inay shaqada si rasmi ugu bilowdo magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bishan Agost ee 2026-ka. Haweeneydan waa diblomaasi muddo dheer ka tirsaneed adeega diblomaasiyadda ee Maraykanka, waxayna leedahay in ka badan 25 sano oo waayo aragnima. Intii ay ku guda jirtay shaqadeeda, waxay xilal kala duwan ay kasoo qabatay dalal ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo Yurub. Ka hor intaysan u soo wareegin Soomaaliya, waxay kasoo shaqaysay safaaradda Maraykanka ee Senegal, halkaas oo ay ka mid ahayd la taliyaha arrimaha bulshada. Sidoo kale waaye aragnimadeeda waxaa ka mid ah inay shaqooyin ay kasoo qabatay Itoobiya, Masar, Morocco, Jarmalka, Israa'iil iyo Armeniya, iyo xilal kala duwan oo ay ka qabatay Washington. Diblomaasiyaddan ayaa khibrad gaar ah waxay u leedahay xiriirka bulshada, isdhexgalka dowladaha, hay'adaha caalamiga, ganacsatada iyo bulshada rayidka. Waxay sidoo kale xoogga saartay dhisidda iskaashi, la shaqaynta dhalinyarada iyo hogaamiyaasha soo koraya, iyo horumarinta fursadaha waxbarasho iyo dhaqaale. Haweeneydan waxay sidoo kale ay ku hadashaa afar luqadood oo kale ah Faransiiska, Jarmalka, Carabi iyo Raasha. Magacaabisteeda ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka iyo Soomaaliya ay si dhow ugu wada shaqaynayaan arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, xasilinta dhismaha hay'adaha dowladda iyo iskaashiga diblomaasiyadeed. Imaatinkan diblomaasiyaddan cusub ee Muqdisho ayaa la filayaa inuu sii xoojiyo xiriirka labada dowladood, iyadoo indhaha lagu hayo doorka ay ka qaban karto iskaashiga siyaasadeed, amni iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka, xilli Maraykanka uu ka mid yahay xubnaha sida weyn hadda u dhexdhexaadinaya dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu qiimeyn uu ku sameeyey xaaladda siyaasadeed oo xilligan uu marayo dalka iyo jahawareerka siyaasadeed ee ka jira dalka iyo dhaqaale xumada baahsan ee xilligan uu wajahayo dalka. Kheyre ayaa sheegay in dalka uu xilligan uu ku jiro marxaladtii ugu xumeed, islamarkaana dhaqaale xumo baahsan uu xilligan uu ku jiro dalka, sida isagoo hadal ku dhigay. Waxa uu sheegay in dekadda Muqdisho ay caqabada xooggan ay ku haystaan ganacsatada Soomaaliyeed, sida isagoo hadal ku dhigay.
Sida ku xusan warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunku daabacay bishii May 2026, kobaca dhabta ah ee wax soo saarka guud ee dalka, real GDP, ayaa hoobtay sanadkii 2025, wuxuuna hoos u dhacay 3%, taasoo saameyn taban ku ah dhaqaalaha dalkeenna iyo dakhliga dadkeenna. Sidoo kale, awoodda wax iibsiga ee bulshada ayaa hoos u dhacday 5.7%, taasoo caddaynaysa culayska soo food saaray nolosha qoysaska, dakhliga shirkadaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Sanadkii 2025 waxay ganacsiyada dalka u ahayd sanadkii ugu wax soo saarka iyo faa'iidada yaraa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xirmay ganacsiyo badan, waxaana dalka ka huleelay ganacsato Soomaaliyeed oo maal gashaday dalal shisheeye, halka shirkadaha qaarna ay duruufuhu ku khasbeen inay dhimaan shaqaalahooda ama ay mushaarka ka yareeyaan.
Maalgashiga dhulku waxa uu ahaa habka ay hantidooda ku kaydsadaan dadka Soomaaliyeed. Nasiib darro, waxaa khasaaro ba'an wajahaya dadkii ku tiirsanaa maalgashiga dhulka oo aan maanta dhulkoodii ku heli karin qiimihii ay ku iibsadeen, waayo waxaa qiimo tiray xaraashka sharci darrada ah.
Markana wararka dibadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil ayaa si adag u cambaareeyay xadgudubyada Israa'iil ee sii wado ee ka dhanka ah sharciga caalamiga iyo xuquuqda aadanaha ee Lubnaan. Bayaan uu soo saaray xalay, wuxuu cambaareeyey weerarada Israa'iil ee ka dhacay meelo kala duwan oo Lubnaan ah, isagoo sidoo kale muujiyey qoomamo weyn oo ku aadan aamusnaanta joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsan xadgudubyada Israa'iil ee la sheegay. Wuxuu sidoo kale si adag u cambaareeyey weerarada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ka dhacay Sabtidii, kuwaas oo lagu dilay 11 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaana Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.